Cutubyadan ka tirsan ciidamada xoogga dalka guutada 15aad ee qeybta 21aad oo kasoo dhaqaaqay fariisimahooda gobolka Galgaduud ayaa soo gaaray deegaanada Yosooman iyo Beerayabaal ee gobolka Hiiraan si ay gacan kaga geystaan howlgallada ka socda gobolka oo ay ku wada jiraan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Ciidankan oo Gurceel kasoo dhaqaaqay ayaa soo maray jidka isku xira Gurceel iyo Maxaas, iyagoo uga sii gudbay Beledweyne oo markaa kadibna ay kaga sii tallaabeen dhanka Yosooman, waxaana safarkoodan uu qeyb ka yahay gurmadyada isdabajoogga ah ee gaaraya gobolka si loo sii laba jibaaro howlgalka socda loogana guuleysta argagixisada oo maagan dhagarre ay dhowr jeer isku dayeen, kuwaasi oo ay ku hungoobeen hadafkoodii ay ka lahaayeen ee ahaa inay ku joojiyaan gulufka socda. Galmudug oo ay markan u tahay markii labaad ee ciidamada fariisimaha halkan ku leh ay u gurmadaan dadka reer Hiiraan ayay markii hore kaga baxeen Dhuusamareeb ciidamada ururka saddexaad ee Gorgor oo fadhi rasmiga ka dhigtay Yosooman, qaybna ka qaatay dib ugu laabashada deegaankan. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad Gaashaanleh Cabdifataax Xaruuse Daahir oo hogaaminta ciidankan ay ku heliyaan taliya ku-xigeenka guutada Gaashaanleh Xirsi Cali Quuri, taliyaha ururka 72aad ee guutada 15aad Gaashaanleh Cabdulaahi Dhimbil, gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan Maxamed Dhoobey Maxamuud iyo saraakiil sare oo qeybta 21aad ka tirsan sida Korneel Xuseen Salaad Ibraahim ayaa si dhiiran ugu safray masaafadaasi dheer si ay u gutaan waajibka qaran ee ka saaran ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed ee argagixisadu ay duulaanka ku tahay. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in isku gurmadka ciidanka xoogga dalka uu ka dhigan yahay fursad weyn oo maraka ah in cadowgu tabar dhigay lana joogo wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay iska dulqaadi lahaayeen iyagoo kaashanaya ciidankooda oo markan u diyaarsan gudashada waajibka qaran. Deegaanada Yosooman iyo Beerayabaal oo dhowr iskuday oo argagixisadu soo abaabushay ay kala laabteen jab xooggan ayaa iminka u muuqda kuwa aan noqon doonin difaacyo cadowga lagu sugo, balse ka dhignaan doono goobo casharadii taariikhda u geli lahaa loogu qoray argagixisada oo fiig iyo firxad ay ka qaadeen nabaradii la gaarsiiyey aan weli niyadda ku haynin meelihii ay nasiinada ka daydaya lahaayeen, maadaama ay og yihiin in ay sii daba joogi doonaan wiilasha iyo gabdhaha u carbisan difaaca waddanka ee xoogga dalka iyo xaqudirirka reer Hiiraan ee dhulkiisa intiisa badan cadowga dhaafiyey.
Ciidamo horle oo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa gaballici maanta ka caraabay magaalada Muqdisho, iyagoona u jihaystay dhinaca deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug si ay halkaasi uga xoreeyaan kooxda maleeshiyada Shabaab oo waqtigooda sii dhammaanayo. Ciidankan ayaa waxaa hogaaminayay Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay ka mid yihiin Jenaraal Cali Cosoble Caari Gacmo Duule, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Mas-uuliyiintan ayaa la dardaarmay ciidanka cusub ay hogaaminayaan ee ku biiraya dagaalka ka dhanka ah cadowga ee looga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle iyo Galmudug. Jenaraal Cali Cosoble Caari Gacmo Duule ayaa sheegay in iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha ee ka dhanka ah Shabaab la qaadi doono weerar lagu xoreynayo kooxdaasi deegaanada ay ku sugan yihiin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanada sharafta leh, saraakiisha, gabdhaha sharafta badan, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, dhammaan dadka akhyaarta ah ee meesha taagan, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa warka ujeeddadiisa waa la tilmaamay, xildhibaanada ka hadlay. Cid kasta oo Soomaaliyana maantay waxay ka dheregsan tahay xaaladda dalkan ka jirta, in cadowga Al-Shabaab laga sifeeyo dalka ayay tahay ujeeddada ugu horreysa, taasoo la tix raacayo iclaamkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iclaamiyey in cadowga Al-Shabaab dalka laga sifeeyo.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa sheegay in gulufkan uu yahay kii ugu dambeeyay ee kooxda Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay haatan ku sugan yihiin.
Runtii dagaalkaas madaxweynaha iclaamintiisa asigaa iska leh, isagaa ulul amrigii dalka ah, dalka nabad isagaa u qaadi kara, dagaalna isagaa u iclaamin kara. Mar hadduu madaxweynihii dagaalka iclaamiyana, wuxuu noqonayaa dagaalku mid waajib ku ah qof kasta, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas isaga ah oo deegaano badan oo Soomaaliyeed maanta ka socda oo maamul goboleedyada ka socda in lagu wada biiro, qof walbaa doorka uu ka leeyahay uu ka qaato, culamaa udiinka ay doorka diinta ka qaataan iyo wacyigelinta, inay ummadda u sheegaan in nimankaasi waxa ay sheegaan aysan diin ahayn, bal diinta ay dhib ku tahay oo hadmu diin bismi diin ay tahay, in diinta la burburiyo laguna burburiyo magaca oo diinta.
Dhankiisa, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi ayaa tilmaamay inuu soo gabagaboobay u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee looga xoreynayo kooxda Shabaab deegaanada ay haatan ku sugan yihiin.
Maalmahan lasoo dhaafa waa la socotaan in loo diyaargaroobayo howlgal ka dhana kooxaha argixisada ah oo maantadana ugu dambeysay cadowga ay ku jabeen gobolka Hiiraan, oo maalmahan ama bilahan uu howlgalku ka socday. Waxaan rabnaa in howlgalkan uu ka bilowdo si lamida gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, oo aan og tihiin in howlgal ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay in inta badan dadkii bulshadii inay ku kaceen kooxaha argixisada ah, hoggaankooduna inay hor kacaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in caawa aan diyaar u nahay inaan howlgalka inta nooga aadan inaan qaybteena aan qaadanno.
Bismi illahi rahmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Waxaan rabnaa oo aan halkaan maanta u taagannahay in ay ummaddaani go'aan gaartay, inay ummaddan go'aansatay inay dadkeeda iyo deegaankeeda xorayso. Wakhti dheer oo ay dadkan deggan tuulooyinkan iyo degmada ka soo bilaabo Aadayabaal ilaa dhulkaas Rumrumgood ilaa dhulkaas Ceeldheer, Masagawaay ku keen, waa deegaan dadkii ay la liiceen in wax badan cadowga kor degganaayeen. Maanta iyo maalmaha soo socdaba waxay go'aansadeen inay heryaha iska qaadaan. Waxay go'aansadeen siday markooda horeba u go'aansadeen inay dadkooda iyo deegaankooda difaacaan, inay ka xureeyaan cadowga wakhtiga dheer qaatay ee ummaddii xoolaheedii iyo dhaqankeedii iyo deegaankeediiba bi'iye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta ka maqan abaabulkaanna u sheegaynaa inay soo buuxiyaan, inay goobaha ama tababarrada ama sida kale ee abaabulkaa u soo buuxiyaan. Dadkaanu go'aanka waa gaareen, way qaateen. Siday marka horeba u baraarugsanaayeen ayay haddana waxay la jaan qaadeen go'aanka Madaxweyne Xashiikh ee ah in dalka la xureeyo. Ayagu marka hore ma jiifin, waxay ahaayeen dad mar kasta deegaanka iyo dhulkay joogaan difaacda. Haddana waxay ku sii faraxsan yihiin in dawladdu ay hor kacayso, ayaguna ay daba taagan yihiin meel allaala meesha ay dadka boqortooyadan ay degto oo Mudullood waxa ay rabaan in laga xureeyo. Goobihii kaloo markaas loo baahnaado weligoodna ay difaac uga jireenna uga sii jiraan. Maanta inaan loo kala harin, inaan loo kala harin arrintan. Maanta taariikh ayaa qormaysa, maanta taariikh ayaa qormaysa. Dad annaga nala mida ayaa dadka iska xoreeyey. Maanta waana ogaa inaan iska xorey karno. Goobo badanaan xoraynay, haddana waa ku taagannahay. Maanta arrintaas ayaa abaabulka ugu dambeeyey loogu jiraa, waana lagu guulaystay. Insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho maalmaha soo socdana war wanaagsan ayaa laga maqlayaa. Deegaanka dadka jooga ee dhallinyarada ah waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inaan soo gaarayno, inay hubkooda qaataan, inay ciidanka iyo difaaca deegaanka, ciidanka difaaca deegaanka inay garab istaagaan. Ummaddan waa laga xuraynayaa, waana laga xuraynayaa hadduu Ilaahay idmo. Waa fursad fiican Waxaa taagan dhammaan dowladdii Soomaaliya oo awooddeedii ciidan iyo deegaankii u soo qalab qaadatay. Annagii inaan ka harno arrin suuragala ah. Waa u taagannahay, waa la soo wada baxay, lama kala maqna. Culummo, waxgarad, odayaal, haween waa wada taagan yihiin, wax ka maqan ma leh. Saaxada dagaalkaa noo ballana, saaxada dagaalkaa noo ballana. Qof kasta oo waxgarada oo ummaddan iyo boqortooyadan u dhashay waa inay meel kasta wax allaale wixii garaba ay ka keeni karta ka keentaa. Looma kala laaban doono hadduu Ilaah. Waxaa noo ballana Aaday Baaloo xura, waxaa noo ballana Ceeldheeroo xura, waxaa noo ballana Runirgoodoo xura hadduu Ilaahay yidhaa, Xaradheeroo xura, dalkoo dhan oo xuraha noo ballana. Waa mahadsantihiin.
Eeddaahi nooga cudurdaar, Soomaaliya u sheega, eeddaahi nooga cudurdaar, eeddaahi nooga cudurdaar, Soomaaliya naga gaarsiiya, dadkaanu dib u laabama. Eeddaahi nooga cudurdaar, dadkaanu dib u laabama. Eeddaahi nooga cudurdaar, dadkaanu dib u laabama. Eeddaahi nooga cudur.